Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed waali wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.